Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan tusi doonaa WhatsAppka tab iyo xeelad qaab kala duwan oo fariimaha qoraalka kaa baxaya loo bedbedelo. Halkan saad ka aragtid, fariin qoraaleed ayaa baxay, laakiin nashqadan gaarkaa leh. Tan kale fariin qoraaleed kale weeyaan, tan kalena highlight-ka saaran oo fariin qoraaleed. Haddaba sida fariin qoraalada noocan ah aan u diyaariyey loona diray ayaan ku tusaya. Ugu horeyn waxaad furaysaa qeybta chatting-ka ee aad fariinta ka dirayso. Waxaad tegaysaa calaamadaha. Tusaale ahaan, haddana calaamadan la soo baxno oon space raacino, kabacdi aynu raacino fariinta aynu u baahannahay, waxa weeyaan mid sidan ah ayay noqonaysaa. Haddiise aan furo sidoo kale calaamadii, aanan mataqaanaa raaciyo calaamadan, kabacdi aan taabto fariintaan u baahanahay, tusaale ahaan "Assalaamu calaykum" iraahdo, oon haddana ku soo xidho calaamadii aan iminka idin tusayay, waxay noqonaysaa mid highlight gasha. Sidoo kale haddii aan taabto calaamadii oo aan diilintan taabto, kabacdi aan iraahdo qoraal wixii space aan taabto, kabacdi aan iraahdo wixii qoraal ah aan raaciyo, waxay noqonaysaa mid mataqaana iyadana dhibic dhibic isu bedesha. Meel walba ood qoraal walba ood space u degto, dhibca ayaa galaya. Qaabkan ayaa loo diraa loona habeeyaa farsamooyinka fariin qoraaleedkana ku jira WhatsAppka adigoo calaamadahan adeegsanaya. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka.